Ciidanka ilaalada amniga caasimadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay afurinta dadka shacabka ah ee adeegsada waddooyinka kala duwan ee caasimadda, isla markaana xilliga afurka ka gaari waayey gurigooda. Waxa ay ciidanku sidoo kale ay sameynayeen baaris kala duwan oo lagu adkaynayo amniga caasimadda oo haatan marayo halkii ugu hagaagsaneed. Baaristan iyo sidoo kale afurinta ayaa waxaa ciidanku ammaanka ay ka wadaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, haddii ay ahaan lahayd qaybta galbeed, Weliyow Cadde, bartamaha iyo qaybta bari. Waxaana howlgalka afurinta iyo sidoo kale baarista joogtada ah ay ciidanku sameeyaan qayb ka ah taliyaasha degmooyinka, taliqeybeedyada iyo sidoo kale taliyaasha jagboontiyada iyo howlgallada caasimadda. Tan ayaa ah mid la joogtay doono inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka dhammaanayso, iyadoo shacabka ay ciidanku la kulmayeen si weyn u soo dhoweeyey arrinkan, islamarkaana uga mahadceliyey ciidanka ilaalada amniga caasimadda sida ay u garteen inay afuriyaan shacabka reer Muqdisho ee ka habsooma xilliga afurka guryahooda. Bishan barakaysan ee Ramadaan ayaa amniga magaalada Muqdisho waxa ay tahay mid aad loo adkeeyey si dadka shacabka ah ay nabad iyo amni ugu dhammaystaan bishan, iyadoo hay'adaha amnigu ay sheegeen in si gaar ah amniga magaalada Muqdisho loo xoojin doono. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.